Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakadda sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology-ga ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Caawa waxaanu baran doonaa how to use HTML5 video tag. Waxaa jira arday aad u fara badan oo isticmaala blogyo ay leeyihiin iyo websiteyo ama shabakado ay soo yidhaahdeen aad ayaan dhib ugu qabnaa Flashka, sababtoo ah mar walba Flash wuxuu u baahan yahay plugin ama wuxuu u baahan yahay software. Saa awgeeda waxaanu doonaynaa inaan barano sida HTML5ka video tag loogu daro. HTML 5 kan runtii waa ka duwan yahay kuwii hore ee 1, 2, 3 iyo 4, waa ka duwan yahay sababtoo ah waxyaalo aad u fara badan ayaa lagu soo daray. Waxaa la yidhi HTML5 adds many new syntactical features kuwaasoo ay ka mid yihiin new video, audio oo cod ah iyo video, ee canvas elements waxa la yidhaahdo, kaasoo ay ku dhex jiraan integration oo waxaa lagu daray scalable vector graphics, SVG ayaa la yidhaahdaa. Marka waxyaalo aad u fara badan ayaa lagu soo daray runtii, wuxuuna aad ula shaqeeyaa softwarada kala duwan iyo luqadaha kala duwan ayaa waxaa loo dhigay, loogu sameeyey in uu la shaqeeyo. Marka waxaan doonaynaa inaan barano video tag sidee loogu sameeyaa. Marka boqolkiiba haddii loo fiiriyo 80, waxaa la dhihi karaa qaabka video webka loo geliyo waxaa loo isticmaalaa Flash oo ah nooca ugu fudud, laakiin waxyaabaha inta badan ka hor imaanaya waa adigoo u baahan plugin. Plugin waxaa la yidhahdaa kabe Af Soomaali, waxaa lagu yidhahdaa kabe ayaa lagu yidhahdaa plugin ama software sida Flash Player iyo kuwa lamid ah. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa YouTube mararka qaarkood video inuu ku shidmi waayey, sababtoo ah waxaa ka maqan Flash software ayaa ka maqan. HTML5 video tag uma baahna. Markaa saa ayaa looga hortegay. Waxaad samaynaysaa horaad ka isticmaalaysaa. Marka waxaan u baahannahay oon isticmaalnaa Adobe Dreamweaver CS6. Sababtaan u isticmaalna waxay tahay waxa ku dhex dhisan oo loo isticmaali karaa HTML5 ayaa ku dhex dhisan loo isticmaali karaa, kuwa kale kuma jiraan. Laakiin haddii aad haysatid 3, 4 iyo 5 oo Dreamweaver ah, waxaad download ka samayn kartaa pack la socota. Adobe.com ayaa kasoo download garan kartaa, laakiin kan wuxuu ku jiraa isagoo full version ah, shabakada sologroups.com ayuu ku jiraa. Waxaan isticmaalaynaa JavaScript oo luqadda ah iyo HTML5 oo isla luqadda ayaan isticmaalaynaa. Iyo ugu dambaystii video formatka ama nooca formatka waa nooca isticmaalayna, wuxuu noqonayaa MPEG 4 oo loo yaqaano HT, waxaa loo yaqaanaa H264, waxaa loo yaqaanaa MPEG 4, iyo OGG oo ah bitstream format video la yidhaahdo ayaan isticmaalnaa, oo laga soo gaabiyey OGG laga soo gaabiyey. Markan waan fahmi doonaa macnihiisa iyo sida uu shaqeeyo. Marka waxyaabaha ee ku cusub ee lagu soo daray HTML5 waa adigoo video iyo audio hore ka isticmaali kara adigoo adeegsanaya browserka sida Internet Explorer, Chrome, Firefox, Safari iyo kuwa soo raaca. Marka HTML5 waxaa la socda, saan idinku sheegay, video tag ayaa la socda cusub, oo taggaas oo la yidhahdo video la yidhaahdo ayaa la socda. Marka waxaa desktopka diyaar noogu ah laba video ayaa noo yaala. Marka waxaa la yidhahdaa Elias ayaa la yidhahdaa. Right click haddaan ku sameeya kan, property aan yidhaahdo, waxaad ujeedaa inuu yahay MPEG 4 inuu yahay. Haddii kan aan tago, right click aan yidhaahdo, property aan idhaahdo, kan wuxuu noqonayaa OGV oo ah OGG gii hadda aan ka hadalnay oo format kala duwana. Marka sababta loo sameeyey iyo macnaha waan idin macnayn doonaa, idin sheegi doonaa. Marka sidii aad conversion ugu samaysid ama u bedeshid kan adoo haysta video ayaad haysataa, kan adoo haysta kan ayaa bedeli kartaa. Waxaad samaynaysaa online ayaa tegaysaa. Saa ku aragtaan, halkan waxaa ku yaallaa video.online-convert.com/forward convert-to-ogg. Waxaad samaynaysaa video originalka noocu ahaadaba halkan browser aad ka leedahay. Kadib wuxuu kuu sameynayaa OGG video kuu sameynaya. Marka sababta OGG OGV video aan u samaynayno macnaheedana intuu cashir ka socda ayaan si fiican kugu sheegi doonaa. Marka waxa ugu horreysa aan sameynana waxay tahay, waxaa halkan noogu furan oo noo yaala Adobe Dreamweaver CS6, oo runtii aan dhihi karo mid lamid ah ma jiro. Dhinaca nooc walba oo programming ayaad ku qori kartaa, waa xataa nambaradii halkan ayay ku yaalaan. Marka HTML ayaa noo furan. Sidan ay u qoran tahay waad ku qori kartaa, haddii kale HTML markay furantana way kusoo baxaysaa. Marka HTML-ka Doctype HTML, HTML languages English ayaan ka dhigay. Headka ayaan furay, titleka waxaan ka dhigay HTML5 example oo tusaale oo HTML5 ayaan ka dhigay. Headka ayaan halkan ka xiray, HTML kana halkan ayaan sidaan uga xiray. Marka waxaan furayaa isla markaana xirayaa JavaScript ayaan furayaa oo ah text JavaScript. Marka halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay sidii cadada ahayd script ayaan leeyahay. Automatically suu easy aad ku aragtaan. Script markaan qoro, nooceeda ayaan qorayaa, type k scriptigaas, type script type. Marka waxaan doonayaa inaan sameeyo text slash JavaScript sidaan u sameeyo. Kadibna markaan san u sameeyo, waxaan sameynayaa waan soo xirayaa. Kaas waan fahnayaan u malaynayaa. Marka waxaan imaanayaa halkan ayaan iska imaanayaa si aan u xiro JavaScript ii furan. Markaan slash forward aan ka dhigo, isla markii automatic ahaan ayuu u xirayaa. Waxyaalaha lagu jecel yahay JavaScript iyo Dreamweaverka lagu sameeyo waa saas oo kale, automatic ahaan ayuu hore kaaga xiraya kuu sameynaya. Marka markaan saan sameeyo, waxaanu sameynaynaa function ayaan sameynaynaa JavaScript gudigiisa, functionkaasoo naga caawin doona sidii aan u samayn lahayn init ama init wax loo yaqaano. Marka waxaan leeyahay function ayaan saan u leeyahay. Function markaan idhaahdo, ka bacdi init ayaan leeyahay. Kan waa function, functionkaasoo bil furan iyo bil xiran ayaan sameynayaa. Ka bacdi waxaan imaanaya hoos ayaan usoo degayaa, linekan 12 ayaan imaanayaa. Ka bacdi kaa furan ayaan halkaasaan uga xirayaa. Marka JavaScript saas ayaan usoo furay. Wax walba sidii loogu talagalay inoogu socdaan. HTML5 ayaan tijaabo aan ku haynaa. Muhiimadda weyn waxay tahay inaan sameyno inagoon u baahnayn plugin iyo software, anagoo u baahnayn ayaan waxaanu doonaynaa in aan sameyno sidii video browserka automatically ugu soo bixi lahaa nooc uu ahaadaba formatkiisa. Marka anoo halkaas jooga ayaan halkan imaanayaa. Waxaan sameynayaa initkii functionkiisa aan sameynay ayaan waxaan ku darayaa body ayaan ku darayaa. Waxaan leeyahay body space ayaan leeyahay onload. Marka onload lagu sameeyo bodygan, saan ujeeda automatic ahaan ayuu ii siiyey. Waxaan leeyahay equals string string init kan dusha ah oo sidan ah. Ka bacdina isla gudihiisa ayaan bishii furayaa, bishiina waan ku xirayaa, halkanna waan kusoo xirayaa, kaasoo ah functionkii marka loadka laga dhigo shaqada noo qabanaya iyo halkan saan ugu soo baxay. Marka markaasaan u joogo, waxaan doonayaa inaan sameeyo inaan marka ugu horeysa bodygii halkan, sababtoo bodygan waa noo furan yahay, bodygan waa inaan xiraa. Aan idhaahdaa bodyga waa ii xir, automatic ahaan ay igu soo qabtay, waana ii xiray. Marka halkan ayaan tegayaa. Waxaan sameynayaa marka videogii ayaan waxaan doonaynaa in aan upload aan ku sameyno videoga markaa ku yaala. Of course desktopka ayuu noo yaala videoga aan isticmaali lahayn. Marka waxaan leeyahay videogana waa mid hadda vid markaan idhaahdo, automatically waa ujeedaa, waa isiinayaa HTML5 ayaa isiinaya videogaas. Space ayaan leeyahay, source waa inuu lahaadaa src. Waa kana ujeedaa source oo ah meeshuu ka imaanayo. Marka videoga magaciisa muxuu ahaa? Video magaciisa wuxuu ahaa browser dhihi karaa. Halkan desktop waa kasoo qaadi karaa. Haddii aan browser aan idhaahdo, waxaan tegayaa desktopka, waxaan leeyahay videoga waa kan elias.mpeg4. Haddii aad doontidna sidii uu yahay ayaad ugu qori kartaa. Marka ujeeda, haddii aad doontid siduu yahay ugu qori kartaa, laakiin automatic ahaan browser sababtuu ii siin waa Dreamweaver iyo HTML5 oo shaqo badan isla qabanayo. Marka maxaan doonaynaa? Videoga inuu soo baxo automatic ahaan. Inta badan website qaarkood haddii aad gashid, waxaad ku arkaysaa cod ama hees ama wuxuu ahaadaba inuu automatically usoo boodo. Kaasna waa lagu dari karaa, laakiin xoogaa waa very annoying. Waa dadku anigu runtii kama heli website haddii aan galo cod soo baxaya ama video soo baxaya, inta badan lagama helo. Marka si lagu sameeyo kaas, waxaan isticmaalaynaa autoplay ama automatic ahaan iisoo play garee ama iisoo cayaar. Kabacdina kan ayaan saana u xirayaa. Marka dadka intooda badan ma jecla, laakiin marka dambe waa ka bedeli kartaa, wixii aad utad ayaa ku samayn kartaa. Marka video ayaa halkan iga furan. Marka waxaan doonayaa videogii inaan xiro ayaan doonayaa. Marka hoos ayaan usoo degayaa, waxaan leeyahay videoga iga xir ayaan leeyahay, slash videogii automatic ahaan ayuu sidan igaga xiray.
Marka waxaa kaloo jira videoga space ayaan ka samaynayna. Waxaa jira in browser qaarkood, tusaale ahaan kan keliya ayaan hadda haynaa, tusaale ahaan MPEG 4-ka keliya haddan isticmaalinaa. Browserada qaarkood lagama yaabo in ay support gareeyaan. Marka waa inaad u sheegtaa oo tidhaahdaa ma support gareeyo. Saas awgeed ayaa waxaan ku daraya haddii la waayo, soo bixi waayo, wuxuu leeyahay "video no supported" ama videoga kuma shaqeynayo browserkan isticmaalaysid, sababtoo ah waxaana nidhi browserkaas waa ku shaqeeyaa, uma baahna plugin, uma baahna software. Laakiin muhiimaddu waxay tahay kan waa MPEG 4 kaliya hadda saan u isticmaalayna. Saas awgeed ayaan ku ogeynaa. Marka waxaan sameynay kaliya waxay tahay script ayaan sameynay, function ayaan sameynay, body load ayaan idhi, inet ayaan isticmaalnay oo function ah. Video halkuu yaalla sourcegiisa waa Elias MPEG 4 desktop ayuu yaallaa. Automatic ahaan igu soo saar ama autoplay ku sameeyaan idhi. Haddii uu soo bixi waayo, video not supported. Video halkan waan ka soo xiray, waa xiran yahay, body waa xiran yahay, HTML kana waa xiran yahay. Marka waxaan sameynayaa file ayaan leeyahay, save as, kabacdina Elias desktopka .html. Elias qoraalkan waa inaad idinku qortaa. Aniga waa ii diyaarsanaa, laakiin idinka waa inaad ku qortaan markaa test aad samaynaysaan, sababtoo desktop kuma yaallo. Save ayaan leeyahay, kabacdi minimize ayaa kanaan leeyahay. Waxaan sameynayaa double click ayaan leeyahay, JavaScript. Tabcan waa in allow la yidhahda, loo ogolaadaa. Saa ku aragtaan waxaa soo baxay cod ayaa ku jira. Elias Ismaaciil waa 1 sano ayuu jiraa. Marka codka saana kusoo baxaya, waa ujeeda, waa "This is Mr Elias." Waa ka. Marka videogii browserkii wax plugin uma baahneen, wax loo baahnaa male, automatic ahaan ayuusan ugu soo baxay. Waa ujeedaan, caadi usoo baxay. Marka video waan aragnaa si automatic ah na wuu usoo qaatay browserka siduu ahaa. Marka waxaan sameynaya, waxaan ku laabanayaa Dreamweaverka ayaan ku laabanaya. Si automatic ah ayuu usoo qaatay. Marka iminka isagoo sidan ah ayaan waxaan doonayaa inaan dherarka ama ballaca. Ballaca waxaa la yidhaahdaa widthka ayaa la yidhahdaa, dherarkana heightka ayaa la yidhahdaa. Ballaca iyo dherarka in aan sii weynayo, height and width inaan sii weynayo, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay ama inaad yaraysid ama inaad weynaysid ayaa loo baahan yahay oo sidaa lagu sameeya. Marka waxaan samaynaynaa oo aan ka dhigaynaa, aan ku daraynaa widthkiisa, inagoo mar walba eegayna aspect ratio wax la yidhaahdo oo ah qualityga ma doonaysid in uu kaalo, ma dooni maysid. Marka sidaa aageed ayaan waxaan leenahay halkan ayaan tegayaa, MPEG 4 gadaashiisa ayaan tegayaa, waxaan ku qorayaa width. Ujeeda waa iisoo baxay. Widthkiisa waxaan ka dhigayaa, aan leeyahay, 400. Marka 400 isagoo sidan u ah ayaan waxaan doonaynaa in ballaca uu yaraado, yar uu noqdo, sii yaraado, small uu sii noqdo, laakiin ratioga uusan lumin, quality isku mid ahaado. Kabacdi waxaan leeyahay Control S ayaan leeyahay si aan u keydiyo. Minimize ayaan leeyahay kan, double click ayaan leeyahay, allow ayaan leeyahay. Waa aragtaan, qualitygii ma lumin, laakiin ballacii waa yaraaday. Quality waa isla sidii, xataa waaba kasii wanaagsan yahay, sababtoo ah waa much small, waaba kasii yaryahay. Codkiina sidiisa usoo baxayaa, qualitygana waa high definition sana, kaasoo ah sidaad u bedeshid oo wax walba ugu samaysid. Okay, kan iga xir. Marka waxaan ku laabanayaa isla meesha ayaan ku laabanayaa. Kanna waxaan leeyahay minimize ayaan leeyahay. Waxaan ku aragnay videoga in uusan lahayn control, sida meel laga joojiyo ama codka looga yareeyo. Marka waa in aan u samaynaa taas, sababtoo ah video aan control lahayn lama isticmaali karo, waayo hadduu hal sac yahay, meeshuu ka bilowdo ilaa uu ka dhammaado waad sugaysaa ama waad iska xiraysaa. Marka saas aageeda ayaan waxaan u baahnay inaan u samayno. Simply waxaanu samaynaynaa, halkan ayaan imaanaynaa, space ayaan ku daraynaa, waxaan leenahay controls. Fiir, automatic ahna ayuu ii siiyey. Fiir, wax walba oo aan doonayo horu ka garanaya controls. Marka si aan usii weynayno waxaanu samayn karnaa controls equals controls waa ku samayn karnaa, laakiin maba loo baahnaba. HTML5 waa samaysay controls ayay tiri. Control S ayaan leeyahay oo ah inaan save gareeyo. Minimize ayaan leeyahay, waan ku laabanayaa, allow ayaan leeyahay. Haddaan ku dhawaado, waa ujeedaa, waan joojin karaa, waan sii dayn karaa. Waa ujeedaan. Waxaan samayn karaa codka waa kan, mute ayaan ka dhigi karaa, kan waan sii weynayn karaa, waan sii dayn karaa, waan sii horumarsiin karaa saacadda intuu ku socdo, intuu yahay oo dhan controlkiisaas ayuu noqonayaa. Marka Haddii aad doonaysid shabakad ama blog inaad u isticmaashid video ku xiran, waxaa samayn kartaa video simple ah, isla markaan hore ka shaqeeya ayuu noqonayaa kan. Marka kan haddii blogan u raba inaan geliyo sawirkan Elias, haddii aan doonayo inaan blog aan geliyo, automatic ahaan horaan kaga xiri lahaa, waan ku samayn lahaa, horuna ka shaqayn lahaa. Marka controlka iyo wax walbana saan ayay u shaqeeyaan. Marka kan kuwan minimize ayaan leeyahay, waxaan ku laabanayaa Dreamweaver ku marka ayaan ku laabanaya. Marka muhiimaddan waxay ahayd, markaan soo qabanay Elias mpeg 4, widthkiisa waxaan ka dhignay 400, controls ayaan ku darnay. Marka controls way kala duwan yihiin, kuwa aad u fara badan ayaa jira, siday u shaqeeyaan ay kala duwan yihiin. Marka laakiin wax yar ayaa jira. Kan waa aragnay, waa mpeg 4. Problemka ugu weyn wuxuu imanayaa video codecs markuu yimaado. Waxaa laga yaabaa intiina inta badan inaad aragteen, waxaa soo download garanaysaan video noocyo kala duwana, markaas ayaa waxaa lagu leeyahay codecs ayaa ka maqan, codecs ayaa loo baahan yahay. Marka kaasna dhibaatooyinka ugu weyn ee qofka la imaan kara, browserada waxay ku heshiin la-yihiin codex sax ah oo ay isla isticmaali karaan, sida Internet Explorer, Safari, kuwan dhan way heshiin kari la-yihiin. Mid walba wuxuu doonayaa codexkaas ayaa loo isticmaalaya. Marka si looga hortago, HTML5 ra'yi aad u fiican ayaa la yimid, isla markaana videogaaga looga isticmaali karo browser walba. Mar walba isticmaal labada format ee mpeg 4 oo la yidhaahdo H264 iyo OGV oo la shaqeeya browser walba ayuu la shaqeeyaa. Marka uma baahna codecs, uma baahna software, uma baahna plugin ama kabana uma baahna. Marka saa aageeda ayaa haddii aan minimize aan yidhahdo halkan, kanaan u samaynay, right click ayaan leeyahay, property ayaan leeyahay, OGV, OGG na waa la yidhahdaa, OGV formatka videoga. Marka saas aageeda ayaa kaas loo isticmaalaya. Marka waxaan ku laabanayaa Dreamweaverka ayaan ku ilmaanaya. Marka sidii conversionka loogu sameeyo waan idin tusay cashirka bilowgiisa, laakiin haddana waan ku laabanaynaa. Halkan ayaan tegaynaa. Waxaad ujeedaa website-kan halkan ku yaala ayaad gelaysaa, automatically browser ayuu ku leeyahay videoga haweyneynin 5 megabyte, 10 megabyte ka dhig si aad tijaaba u samaysid. Marka waxaan sameynayaa videoga Elias ayaan idin soo dirayaa, kaas ayaa si isticmaalaysaan si aad u samaysaan test aad ugu samaysaan ayaan u samaynay ama converter ugu samaysaan. Onlineconvert.com ayaa lagu sameeyaa video lagu sameeyaa. Marka iminka saa ku aragteen, waxaa noo diyaar ah labadii format oo browser walba lagu isticmaali karo. Marka waxaan aadayaa dhinacan ayaan imaanayaa. Marka waxaan sameynaynaa, saa ku aragtaan line 20, halkan waxaa yaala source Elias mpeg 4 ayaa halkan saan u yaala. Marka waxaan sameynayaa kan source ahaan oo saan ah waxaan leeyahay, saan ayaan uga tirtirayaa. Source meesha ku jira waan ka tirtirayaa. Kadibna marka waxaan ku daraynaa source kan sidan asoo noo ah ayaa waxaanu sameynaynaa spacekan yar ayaan sii yaraynayaa. Ka bacdi waxaan leeyahay hoos ayaan saan ugu soo degayaa. Markaan usoo dego waxaan ku daraynaa oo aan leenahay source, saan ayaan leeyahay source waa kan, automatic ahaan ayuu ii siiyey, equals src oo kana source. Marka browse soo qabsay ayuu leeyahay. Of course browse waa samayn karaa, aniga browser mar walba ii fudud. Kan ayaan saan u leeyahay, wuxuu ii sameeyey source equals Elias mpeg 4. Kabacdina waxaan leeyahay kan typeka nooca ah. Marka kan cross browse ayaa lagu sameeya ayaa la yidhaahdaa, waa la isticmaali karaa, haddii aad doonto waa ka tegi kartaa. Marka waxaan leeyahay Elias/mpeg4, si browser walba oo jira aan qalad uusan ula kulmin ayaa kan sidan loogu soo daray Elias/mpeg4. Ka bacdina waxaan sameynayaa sidan ayaan usoo xirayaa. Isla kii waxaan doonayaa in aan copy aan ku sameeyo, laakiin copy kuma sameynayo isaga ayaan waxaan kasoo qaadanaynaa desktop ayaan kasoo qaadanaynaa. Source ayaan leeyahay, source src, browse ayaan leeyahay. Iminka waxaan u tegayaa, aan soo qaadayaa, waa kaasoo ujeeda, kan ayaan soo qaadayaa. Typekiisana waxaan ka dhigayaa x u kala duwan yahay. Marka type waxaan ka dhigayaa Elias, waxaan ka dhigayaa /OGG oo ah formatka uu la shaqeeyo. Marka confusion ku noqonin OGG OGV maxay ugu duwantay. Kan waa magaca videoga, aan kana waa formatka. Marka sidaas ayuu u shaqeynayaa. Marka MPEG 4 meeshuu kaaga hor yimaado waa H264 oo ah MPEG 4 format. Kadibna OGG ga ayaan samaynay oo kan ah. Marka haddii kan uu shaqayn kari waayo, tusaale ahaan MPEG 4ka uu browserka ula shaqayn kari waayo ama Chrome ula shaqayn kari waayo, automatically kan ayaa qaadanaya, kan ayaa soo qabsanaya, kan ayaa isla markii shaqaynaya. Marka labadoodaba waa in ay shaqeeyaan oo mid kasta oo browser ah oo lagu eego waa inay sameeyaan iyagoo autoplay. Marka waxaan leeyahay file, save ayaan leeyahay wixii aan bedelnay. Double click ayaan leeyahay. Mid horaa ii furnaa, marka bal aan xiro si aan u saxo. Double click ayaan leeyahay, allow ayaan leeyahay, JavaScript waxaan leeyahay refresh. Kii hore oo xirnaa daraadiisa ayuu u diiday. Marka waxaan sameynayaa refresh ayaan ka dhigayaa si aan u saxo. Marka waxaan ujeedaa bracketka xiran ayaa meel qalad ah ka galay. Waa ujeedaa, kan ayaa sidan nooga korbooday iyo kan oo sidan ah. Mar walba koodka saan. Hadda waa refresh ayaan leeyahay. Hadda wax walba waa excellent. Save ayaan leeyahay, double click ayaan leeyahay, allow ayaan leeyahay. Marka weli waa cache garaynayaa, cachekan ka saaraya, waana kusoo laabanaya wax yar ka bacdi. Okay, waxaan soo ogaanay cacheka keliya ma ahayn, wuxuu ahaa kan saan hore kugu sheegay typekan. Kan hore waxaan ku qornay source equals elias.mpeg4, okay, elias.ogv, okay. Laakiin typekan waxaa lagu daraa marka aad is leedahay browserka ama support uusan u ahayn. Tusaale ahaan hadduu yahay Internet Explorer 7 iyo hadduu yahay Firefox oo kuwii versionadii hore ahaa. Laakiin systemka hadduu haysto versionka ugu dambeeyo, dabcan ku shaqayn maayo. Marka maba loo baahan ka necessary ma ahan typeka nooca alias like MPEG 4 lama baahno, sababtoo ah browserka waa brand new ama waa kuwii ugu dambeeyey, versionadii ugu dambeeyey. Tusaale ahaan hadda haddii aan idhaahdo file, save aan idhaahdo, aan double click kusoo sameeyo, allow aan idhaahdo, dabcan ma soo baxay oo ujeeda, sababtoo ah browserka waa latest version. Laakiin haddii aan ku laabto oo aan ka saaro kan, typekiisa uma baahnin, kanna uma baahnin, wuxuu sameynayaa hadda wuxuu kasoo qabsanayaa source elias mpeg 4. Hadduu waayo, kan ayuu kasoo qabsanaya. Marka waxaan eegayaa file ayaan leeyahay, save ayaan leeyahay. Kadib isagoo sidan ah ayaan double click leeyahay, allow ayaan leeyahay. Isla markii waxaad arkaysaan inuu soo qabsaday. Waa ujeedaan, codkii iyo videoga ayaa saa un soo baxay. Waxay ku xiran tahay browserka, laakiin browserkaaga hadduu old uu yahay ama waqti hore uu yahay, waxaad samaynaysaa waxaad u baahan tahay in aad ku dartid ka aad ku dartid ayuu noqonayaa kii hadda aan ka bixinay oo ahaa kan. Haddii edit aan yidhaahdo, waa inaad ku dartaa typeka noociisa uu yahay browserka. Marka ka bacdina waxaan leedahay save ayaad leedahay. Bal aan isku dayo in right click aan yidhaahdo, open Google Chrome aan yidhaahdo. Waxaa dhacay aan eegna. Marka waa ujeedaa, wax plugin ah, wax software ah laguma darin, automatic ahaan ayuu Chrome kugu soo baxay. Isla markaana Chrome aad ku aragteen. Waxaan filayaa in aad si fiican ula dhacdeen cashirkan muhiimka ahaa ee ardayda soo weydiiyeen, kaasoo aanu ku baranaynay how to use HTML5 a video tag. Waxaan isticmaalnay Adobe Dreamweaver CS6 iyo JavaScript iyo HTML5 oo ahaa video formatkiisa, dabcan MPEG 4 iyo OGG oo halkan aan idinku tusay oo aad halkan ka bedelan kartaan. Marka wixii macluumaad ah cashirkan ku saabsan ee casharada kale ee xiisaha leh HTML5 ka imaan doona mustaqbalka, waxaad kala xiriiri kartaan info@solagroups.com. Anigoo ah macalin Cabdinaasir Ismaaciil, intaan awda kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.